Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaa ku soo dhowaataan warkeennii habeennimo, waxaana uu caawa idinka iman doonaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Haddii Allah awooda la ogolaado, warka waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa ku guulaysatay taageeridda doorashada xisbiga Dimuquraadiga. Israa'iil ayaa tobannaan kun oo ah muslimiinta Falastiin waxay ku amartay inay iskaga baxaan deegaanka Rafa, xilli ay sii xoojisay howlgallada militari ay ka wado Qasa. Golaha wakiilada ee Somalilandna maanta waxa uu ansixiyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Hal qof oo haweenaya ayaa ku geeriyootay danab ka dhacay deegaanka Laasciile ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa uu ku dhaawacmay laba qof oo mid ka mida yahay ilmo yar oo 4 bilood jira. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu kormeer ku tegey xarunta guud ee ciidamada dendemiska Somaliland ee magaalada Hargeysa, xaruntaasi oo lagu soo kordhiyey qalab cusub. Waa hagaag, daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonle warkeenna habeennimo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan